Waa gunayaa degaanka anaa iskale naaya. Haddaan gun ku ahay iyo haddaan goob ku ahayba anaa iskale degaanka. Ninkaan edab igula deganaanayn ee edab igula joogayna, adeer, wuu iska tegayaa, wuu ka tegayaa. In adeer, run baan kuu sheegayaa, halkaasay deganaanayaan, taala looga dhisaya, caruur baad layseen, kanaad layseen. Wadooyinka intaa la istaago la iska laayo dadka baa markaa guryaha lagu jiraya. Anigu xitaa in la kala reeba maba rabinba. Aniga may maqlaysaa in adeer? Dhagaa furo, kaalay, soo noqo, marba ha cararin, soo noqo dee. Waxba adoon u qabanayn dadka lama hor dhigee. Naayaa, soo noqo, kaalxad yahay, kaalxaddu dhashay orodka badan. In la kala reebo shantii midh halkaa joogay baa anigu ma rabin. Xaafad yar aadhi caddeyn la yidhahay xaafad ka degan yihiin. Magaalada gebigeedaba saddex waabooda waabay ka degan yihiin. Haye, markaasaa waxaad doonaysaa annaga inaad hor wadaan foqoshine, foqoshine, foqoshine. Nayaa, foqoshine dee waddan iyo degaan bay leeyihin, ha aadeen. Haddaanu kuleena ha aadeen, haddayna basar iyo edab nagula joogay, haddayna degaanada ku noolaan karin. Wadaad baa idiin yimid. Wadaadku hadduu yimid, ma edab daru la yimid? Ma edab daru la yimid? Iyo dagaankan edab darra miyuu la yimid? Maya, edab darra inuu la yimaado wadaad edab darrana looma baahna. Wadaadku waa looma baahna. Wadaadku waa inuu edab ku fadhiistaa. Wadaad dariiq taagan xaggee lagu arkay? Awlaaddiisii dariiq taagantoo dadka laynayso xaggee lagu arkay? Wadaad awlaaddiisii dariiq taagantahay oo dadka laynayso oo u galayaan jidka. Ay, annaga Dhubaantaa nala yidhaahaa. Cid aanu wax ka haysano iyo cidna soo doonata iyo cid haddii aan saleeya nagu kibirtaana nagama faa'iidaba totalba. Cidna nagu soo kibirtaa oo naga faa'iida inaad waa la waa Hawiyaan soo bu'ayo. Waxay tahay annagu Hawiyaanu nahay, dadka ma layno. Ma idinkaan wax dadka laynin? Ma idinkaan dariiqya idiin furnayn? Ma idinkaan gabdhaha baytari ku guri jirin? Yaa Fuqushinigan maanta ay hor wado Daarood Dhulbahanta waa reerkii u dhimasho badnaa buu ahaa. Reerkii Fuqushinigan ay sheegayso baana sheeg sheegayoo lahaa waa hebel, waa hebel, waa nin Dhulbahanta, waa hebel, waa hebel. Nayaa, Fuqushiniga laftigiisaanu ka daba tegaynaa ay dhegayso. Daarood reerkii u dhimasho badnaa buu ahaa Xamar. Fuqushini baana sheeg sheegayay oo saa midhmidh soo qabanayay. Markaas annaga maanta na hor wadaa. Nama idinka caruuro yaryaro shan shan jira oo gabdhaa baytari ku guray? Hawiye, ma haddaad dhalata? Waad cusub tahay miya? Haddaad dhalata? Haddaba aniga Hawiya ima hormarmari kartid, iimana faani kartid, iimana soo hanjabi kartid. Hawiye, riya dibadda inay dabadaada ku qarsadaana, tiina ku qarsada, tiina gabdhihiina yarar madfaca naasaha kala dhacaysaan ka ilaaliya, ka qabta dee qaraxa gabdhihiina yaryar iyo hooyooyinkiina qaraxa saa ugu socda ku roobka ku yahay kaa ka qabta, kaasaa u baahan in laga qabtee. Xasan Sheekh Maxamuud shalay ciyaal yaryar buu saa cagaf cagaf u geliyey, sidaa sidaa sidaa. Reerkii la odhan jiray Murursaday cagaf cagaf baa lagu qaada. Haye, maxaa taa uga jawaabi weydiin? Waa tii cagaf cagafta saa loogu guray, maydkoodana saa loo wadhayey. Yaa annaga Daraawiish baa nala yidhaha in adeer, nin aan ka hibaysanana ma jirto. Soomaali nin aan ka hibaysanaa ma jirto. Dagaalka shalay waad ku jirtay, waad soo gashay adoo urur Samaale abaad shalay dagaalka soo gashay, kabaad geynaysa, hubbaad geynaysa, waad tegaysa Hargeysa, waad ka tegaysa, intaasoo dhan ba adoo samaynaya baad maanta waxaad iskaga ka dhigaysa aniga nin waxi taray. Yaa na anigu ninna kama hiibaysto. Kii waxi taray ee iska garab taagay ee shalay garabkayga ka muuqday baan idhi, war maamulka ma ila dhisaysaa? Maya. Markuu yidhi orod ka tag baan ku idhi. Haye, markaa nin inaan maanta baryo oo nin dhaho waa reer hebel oo aan xamxambaaro, no, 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 inaan taa uma nooli. Degaanka iyo dowladdan anaa dhistay, xinjirtaydii baan ku dhistay naayaa, xinjirtaydii baan ku dhistay, mid hore iyo mid dambaba tanaan ku dhistay, wuuna dhisnaanayaa, halkaasuu kaaga tolaya. Marka shalay Qaramada Midoobay tegaysa, Hawiye aad fadhiday, ninkii ah Xawaadle ee fadhiyay Qaramada Midoobay muxuu lahaa? 45% maamul laydhaha Waqooyi Bari baa ka dhisay. Waad ku calaacalayay. Haye, kaasuna muxuu ahaa? Maanaa kaa yeedhsiiyey? Maxaad iigu calaacalaysay shalay? Maanaa calaacal u baahnaa? Wari ana kan anaa dhistay, aduuna dawa kuu yahay, dawa aduu kuu yahay. Ninka igu soo kibrey Hawiyana anuusan Habargedir baa lala hadlay. Habargedir xaggay haysatay? Niman yar Aadan Mahad ba cadhcadhsadee. Habargedirta xaggay haysatay? Xaggay fadhiday Habargedir? Habargedirta Aadan Mahadoo soo 7 jeer ka degay Cumar Maxamuud caydhsanayo baad aniga ii faaninaysaa. Hooyadiin iyo Habargidirba wasa iyo meelahaad ka soo jeedaan iyo sinjixumadiinna iyo Hawiyaha futada madoowa digirta cunayaba. Ma dameeri baad moodaysaa inay Laascaanood yaacyaacayaan iyo carra Dhubaantay? Waar ma yaacyaacayaan Hawiye, marna taagta marna tabarta. Meesha baytarigii aad ku guri jirtay gabdhaha ma yaalle adeer, xabad baa taalle. Ma gabdhaha baytariga ku guri jirtaad ka adkayd baad moodaa meesha inay taallo?
Waan annaga inaadan ninna u raaxayn mayno, ninna u niikin mayno, ninna ma baryayno. Hawiyaan agtayda soo mari karin ee nin la yidhaaho Isaaq baan agtayda soo mari karin, nin ixiga oo Daarooda oo maamulka ka hor yimid baan agtayda soo mari karin. Ninna ma baryo anigu. Haye, ninka aan degaan ka fadhiyaa ee dalka jooga ee aan isaga u imaada ee aan dhaho weerar baan kuga ah, ha iska kay celiyo. Laakiin nin degaankayga igula coloobay oo maxaad wax u dhisatay igula coloobay oo soo buinayana, aniga maamulka beri hore in laga hortago. Adeer, anoon maamul ahayn oo waran iyo sita haddii la mise waran iyo leeb sita baan yaan leeb sita baan yaan awooddii Ingiriiska eed ogeydeen baan wiiqa oo saraakiishooda saa u leynay oo ismiid iyo koofil badhiga. Markaasaad halka intaad soo fadhiisataan Soomaali maryoole hala maamulka naya naa. Nina anigu ma baryo, horeyna uma soo baryin, haddana ma baryayo. Nin anigu aan maanta i hor carcaraanana umama baahni totalba. Ninkii aan maamuusay maamuuskayga qaadan waayana, fucking you baan leeyahay. Socday hore hore horey soco. Degaanka naana iskale, adeer, ninna ku baryi maayo. Wayna ku mahadsan yihiin nimanka Jaacisiyaad ee wixii adabta darnaa soo afjaray. Maxaa ka qaban kartaan? Way ku mahadsan yihiin. Annagaa Dhulbahantaa baa ku garab taagan, Dhulbahantaa baa ku garab taagan. Wax anigu xitaa inay kala reebaanba ma rabin. Inta soo hadhay xitaa in laga saaray dhiga dheere lagu guro sidii nimankii hore la tarxiili jiray. Marka anigu naya naag iskaga hor dhigtana uma baahni, naag hor carcartana uma baahni. Ama halkaa fadhiiso oo kaalay wax iska kaydha naagtaa wiyay, ama aniga mar dambe iguma soo noqon karti, magacaygana ma soo qaadi karti.
Waayahay, hal waxaan ku sheegaya darmanay, hal arrin baa jidha. Horta awiyow, horta qolkan la iskuma leefleefo, runta la isku sheegaya. Darmaanay, horta hore inaad runta la isku sheego, ilma adeer, hadallo fara badan baa horta arkayay. Waxaa u malayaa kow arrintaa marka kow ee bilaabanaysa horta in la iska qabto oo runta loo sheego. Marka u horreysay oo nimankaas baarada dhigteen oo halkaa ay yidhahdeen Isaaq iyo waxaan u dhexaynin Dhulbaanta ay yidhahdeen, markaas kow markaas daba qabashaleed caana daatay, waxaa la yidhi dabadooda la qabtaa. Haweeney horta hal il bayna iga fahmeen. Mar gabadh yareed oo xabad ay ku bursadaan, dhegeyso caqliga horta meesha ma isa soo galaya. Gabadh yareed oo gubinteed mar xabad ay ku bursadaan Muqdisho dhexdeeda iyo mare hadeerta halkaa nigu gumaadaan meesha Siciid Hartiyo. Horta caawisaan ii difaacayay, cunihii baa ixirmay. Ya maraan Majartan iga difaaco, maraan Isaaq niga difaaco, maraan Hawii Futo Madow niga difaaco. Horta caawa waa daalay, run baan ii sheegayaa. Soo waxaa karta maaha. Hadda kadib Dhulbahanta qolka markaa imaatiin dhexdhexaad baa ka noqonayaa. Waa inaa imaatiin falanqadiini toosa u qaatiin. Dhegeysta, mari difaac qof walba fikirkiisa u dhegeysanaya, adaa ku dhegeysan inaa u dhegeysto. Horta waa taa. Waaya, kasoo gudub. Qoladii marka halkaa ka dhacday shalay, gabadha yareed maxaa la dhahay, ii sheeg, in habi tii lagu sameeyey camal lagu sameeyey. Hadda maanta maxaa la keenay? Shalay intay qalab nimankaa sameeyeen, halkaa intay ka baxeen ay ruqaasadeen, tii iyadoo loo fadhiyo oo gartii laga hadlayo oo la ilaalinayo sidii ukunta camal bay haddana intaasoo qof ay laayeen oo weli gabar xaamile ku jidha. Dee Hawiyow, ilma adeer, ani Daara Cali Soog labaad anaa ah. Suu Daara Cali Soog boqor boqor u dhahdin, Hartiga iyo Daaroodka boqor ugu ah. Ha, run baan ii sheegayaa. Hawiyow, waa selina hadda wixii ka dambeeya. Sidaas anigana boqor baan u ahay Daaroodkan iyo Hartigan. Dhulbahantaan la ceyrsanaa boqorkooda aniga ah. Haddaan ii sheegaya, Hartiyoo dhan iyo Daarood waa boqor u ahay. Ha, taa waa taa. Kolley sidii Daar Cali Soog u aqoonsan yahay Hawiye ima aqoonsanay, iyaga waa igu caasiyeen. Anoo boqor u ahay igu caasiyeen. Hawiye runtaa loo sheegayaa. Ha, Hawiye runtaa loo sheegaya. Anaa wax ma qaranayo. Inaa adeer, dadka haddii digaal ee noqoto waxa iska celinaya oo halkaa ishor fadhiya oo laandhereesha ah, wax haddaa iska dhahdin gar iyo gardarow nin la googoosan karaa. Wallah waa nimankaas reer Sheekh Isaaq, waa nimankaas Isaaq ah. Qofka Isaaq ah hadduu ku dilayo ama haddaa is dilaysin ama haddaa dilayso, waa iska hor imaanaysa, run buu ku sheegaya. Kuwan laakiin sida maski camal ay saa kugu soo laabanaya gambar reexa marka waxaa waye gambar bay soo qaataan, waxay ka sheekeeyaan futay iyo dhille ka sheekeeyaan iyo bis, wax kale kama sheekeeyaan. Caqli buru ma leh, waxba kuma dhex jira, farahay dhuuqaanin, ma caqli badno. Bajiigi iyo sambuuski iyo shushumowgi iyo qashinkaas iyo afar geeso wixii bay la caqli yihiin, ma caqli buurno.
Habeen iyo maalin digirtaas bay ka dhargayaan, dhuuse adduunka ku wareerinayaan, biiq buuq biiq buuq biiq. Dhuusadooda meel la istaaga ma la garanayo. Ha ma qajilaan, xididnimo ma yaqaaniin walaal, xididnimo wax la yidhaha ma yaqaan. Dhuusadoodii iyo qurunkoodii iyo qurmunkooda meel akhrista ku jidho. Baaba ugula inta kale waxaa weeye cuqdad baas baa ku jidha. Hadda caawa waa la falanqeynaya, waa iska oynaya, waa iska booyayaan. Hay, waxaa u malaysaa suuli inay ku dhex jiraan, nin suuli ku dhex batiyeen. Dhulbahantow, run baan ii sheegaan madareero, weligiin iyo allihiin reere kurtun ah lama hoos fadhiisto. Gabar baa la siiyey, gabdhahan siilkooda la wareegayo qashinka ane runta u sheega gunta ah. Aakhire maa la joogaa, abti iyo bilay iyo waxaa laga sheegay maxay tahay? Aniga Hawiye waas dhalna waa aragta, anagu abti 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 leefleefeen mana aragteen. Runtaa u sheegna inta halkaas u tagnay gun ee gunta dhashay futada madow dadka lagu xuxuxiyo halkaa fadhiistaa dhahnaa. Haye, anigoo leefleefeen mana aragteen? No, ma jidho. Qalbadaa jibinaa maka aragno. Hadda Guraceel reerkiisaa nagu soo kala qabtay. Guraceel oo aa aragtay, Ilaahan kugu dhariyey, dhurwaa ah markuu kaa soo horbaxo reerkiisaa ku soo qabtaybo. Waa ceer ayaan le ay ceer way ceer weligay ma maqlbo. Guraceel baa ka maqlay igu horreey idar Cali Soomaali sheegaya. Ina adeer marka runtaa ka hadlay aniga, ina adeer marka runtaa ka hadlay aniga. Darmaanay gabdhaha kalena waa siinayaa ilma adeeryaal dad iska celiya. Dadkaas isaa qaabo dhaamo marka haddaa la goosgoosanaysiin banaankaas aa kala mari kartiin. Kuwaan caqli buurin ma leh, ma caqli badno, ma darmaanay ma xasu ma garanayo. Awiyow soo qabsada qolka mana doodi karaan. Badhaa budhu badhaa budhu badhaa budhu afka saambuus iyo candhuufa uga buuxda. Saambuus gaangi waa saambuus gaangaa maqli jiray, Hawiye gaangiyaa maqlaya haddartan. Saambuus gaangi, ibiji gaangi, shushumo ibiji gaangi, shushumo gaangi. Hadda waa Hawiye gaangi wey, waxa gaangi iga ah bel ku ciyaadhe. Caqli buran wax ku dhex jira ma jidho. Waxaan marka hoosta ku haysatiin gabdhahan edeb ha loo yeelo, meel hala fadhiisiyo, ilmahaasna ee dhaleen ha laga dhigo Dhulbahanta ha laga dhigo. Ha afartan xabo oo mudmadowne oo ajuuraanka iyo qashin iyo shushumowgii iyo mataqaana ilmo guri ceel ahne inaad arkaxaya wadankooda u masaafuriya. Ilmaha soo maahan qaran Dhulbahanta u geeya, qaran ammaan u geeya. Annagaa haysanayna, waa qarmaynayna bel ku ciyaadhe. Haddaa la jeclaniga hayso, haddii kale soo maahan qori iyo qiiqiisu waa lasoo tuuraa isla gubaniyo. Ma annagaa dhalnay? Leef leef waxa la yidhaha meeshaa ma jidho. Hataa ubax ma dirsan karaan, hataa diyaarad ma dirsan karaan. Waa dad baktiyey. Inaad halkaas ka qaata gabdhihiinaas balabku ciyaadhe. Waxaas dhaqan ma ahane, waxaa dhaqan ma ahan.
Halkan ka qaataa Suhaybo.
Ha, sida waa qalka.
War waan idinka sii tegayaa, laba eri baa sii odhanayaa.
Waa qalka dhaa walaal, sida.
Ha, waxa weeye hurtaaniyow hurtaaniyow hurta dadkan yarare Hawiye waxay la qabsadeen qol intay soo furtaan inay dadku kacayaan.
Waraa qolka leef
Ma qaadan karaan falanqana, ma qaadan karaan, cidna iskama celin karaan, meygna ma qaadan karaan. Imanka ninbaa halkaa wuu yimid, wuxuu doonu ku hadlay, wuu cararay, wuu soo qabsaday, haddana wuu cararay. Waayo markay hadlayaan waa la dhagaysanayaa, laakiin markuu qofi eri leeyahay in baasuuka madaxa lagaga dhufanayay moodeen, qaraxii bay la qabsaday, way baxsanaya. Imanka inantii halkaa ka hadlaysa Hawiye imise jeer bay inoo soo qabsatay, imise jeerba markay dadka kale hadlaana baxsanaysay. Balaayin baa ku tiri marka la hadlayo ee wax la falanqaynaya ama qof kale hadalka haysto, wata waa lagu dilay. Hadalkan aynu ka hadlaynaynu la qabsano unbay moodayaan in la garaacayo. Balaayin baa ku odhansa wataa lagu dil, ka baxso. Imanka inankii iyo naagtii, ninkii iyo naagtii halkaa ka tegayba hadal baa iga raacay. Ninkii tufaabulla iska galay buu iska cararay. Intaasaan doonaya marka inaan ka dabageeyo. Hawiye badan baa commentiga kusoo rafanayo, dhilooyin iyo dhilayina. War hurta sida dadka loo dhageystana barta. Sida ma garanaysaa dadka la yskaga celiyana barta. Waayo waxay la yaacayaan waa wada boog midh taariikha male. Anu weligay maan maqal Hawiyoo dagaalamay ilaa intii yarayda Caydid intaanu Balligubadle ugu yeernaan hubka u dhiibnay, aanu nidhi Xamar idinkaale burburi. Caqligoodu waa kaa, wallaahi bilaahi. Aniga magaaladayda Baligubadle, gobolkayga caasimadda Baligubadle, gobolka Hawd ayaa intaan ugu yeedhnay aan ku nidhi laangaab laangaabku dhalay burburi Xamar adigaa lahay, intaan hubyo kaarayaal u dhiibnay. Waa dadka his.
Waa dadka history kale ka horeeye male, history kale ka dambeeyena male. Weligiin miyaad aragteen Hawiye dad la dagaalamaya? Ma jirto. Imanka waxa bal King Suhaybow, 100 qof baa halkaa ina soo maray. Markasta waxaad weydiinaysay waar dadkan inanaan islahaa wax weydiina way baxsatay. Waxa weeye waar bal raggan yaad ku hadlaynaysaan? Idinkaa dhalaye, miyaad usoo gurmanaysaan? Hadal badan looma baahno. Waxaad leedin gurmad baan kusoo jirnaa, mise raggan waad raranaysaan? Qofkii ugu soo dhowaa ani siri waa maaqool, waa kii lahaa, siri waa maaqool, waa kii lahaa. Waxay ahaayeen nimankii naagihii yidhi markay noo yeedhaan un baan usoo gurmanayna. Waa kuwii ugu dhowaa, waayo maba dagaalamaan dadkani, waa munaafiqiin weeye. Kow hurtaa waxaan ka daba geynayaa, war Dhulbahantahan dee idinkaa is haya. Haddaad leedihin Dhulbahanta way iska keen celinaynaa, waa cad raganimo. Haddaad leedihin Dhulbahanta waa idinka baqanayna, gobanimo. Annaga wax naga galay male. Laakiin muhiimadda waxa weeye, Isaaq baan idin geynaynaa, Isaaq baa laydinku celinaya. Maxaad wax ku celin? Futadaadiba oo marayaaye. Raggani dee iyagaa naga dagaalamo naga tegey. Haddee raggani iyagaa nala dagaalamo naga tegey, ma waxaad na leedahay Hawiye futa madoobo 2026 in June baa waxaad naga dhaadhicinaysaad ummadda ka dhaadhicinaysaa in Hawiya gacanta ku haya Dhulbahanto, anytime baa lasoo celin karaa? War dadkan adeer, wixii baanad la haysane, wixii Gaalkacyo xaggan kasoo xiga ilaa Oromo xaggaa laga gelayo ee xagga Canfar laga gelayo, waxa laguma sheekeeya. Qalbadaa ku taagan calaabaa ku yaala. Wuxuu moo jareertii buu la qabsaday, isagaa iska sikalaysan siduu cambuulo dul fadhiyey. Markuu dhargana u niikinayay buu ummadiiba wuxuu haystaa in layska odhanayo hebelow hebel baan kugu soo daraya. Ma hooyadaabaa dhashay markaad hebel hebel kusoo darayso? Waa dadkasi cambuulo u dul fadhiyeen unbay markay doonaanna iska niikinayaan, markay dhargaanna way niikiyaan. Wakaa qosol buu soo qoraya, soo qabsay ayaygu dhalay. Walaal, waa waxaa sidii anigu fiqishiniga waxaan maqlay odaygii Fiqi, ma garanaysaa, wasiir Fiqi ay odhan jireen, laakiin anagu xub caaraan u naqaanaa. Odaygii yidhi Isaaqii baa nafta iga jaray, xub caara igu yeedhayaan. Odaygaasaa sameeyaana lagu yidhi, anagu garan mayno. 2026 waxaanu baranay markii meydka isku soo sawiri jireen ay odhan tan inay ka hadheen. Waxaaba la yidhi gebigooda waa 500, marka laysku wada geeyo waa wada 500 baa la yidhi. 500 oo saddex jeer min 30, saddex jeer baa xabad lagu dhuftay, saddexdii jeerna min 30 qof baa ka dhintay. Hadee maxaaba soo hadhaya? Wallaahi caawa King Swayba markhaataadka ah qolkaasaan ku tirinay. Inan waxaa noo timid tiri waxaan ahay Hawiyo, waxaan ahay Habar Gidir oo Saleebaankaan ahay bay tiri. Halkaasaan ku tirinay, waxay nagu tiri waa 500. Waxaan ku qoslay, waxay tiri xaajiyad baa qaadee sidaan usoo rarnaa bay tiri. Dadkan diyaarad baa qaadse, walaal, xabad diyaarada usoo dirsada hadday idin yidhaan Dhulbahanta naga kaxaysta. Haddii kalena dee anu waxaan odhan lahaa marti eedaab daran yay noqon, ha iska deganaadaan. Laakiin waxaan ka munaafaqada ha ka daayaan dadka iyo basaasnimadan iyo waxaan ay wadaan. Taas waa taa. Mana soo celin kartaan walaalo Dhulbahante. Naftiina ha hafrina, futadiinu awraran maraya. Raggaas waanu islaynay, iyagaa naga tegay, ka horna iyagaa nala joogay, imakana ilaa ay kasoo godo Ilaahay mooye cid soo celin karta. Waar daaradaa ragga soo celin karin ilaa ay kasoo godo, ay danahooda ka dhex arkaan Somaliland mooye cid celin kartaa ma jirto. Hawiye futa madoobo, waxaan walaalin cambuulo la cunaya hamoodina. Waxa kalay lahaayeen Iidoor baad islaysanayda ka cararay. War annagaa ka cararnay, yaanay idin kufsanin, annagaa idin le, yaanay idin kufsanin qalbada hooyadin wase. Laakiin de Iidoor idinku Dhulbahanta mana hidin, idinka Iidoor waa idin wasaya gooraan hadhnahayna habeenna ahayn. Waayo rag xabadna ma taqaanaan, xilana ma taqaanaan. Wow, waxaan ku uri midda kale, naag yar baa halkaa ka tiri Idoor, habrihii Idoor bay ka carar. Xalanay ku jirtay, wallaahi bilaa xalanay joogtay abar naagtaasu. Waxa weeye naag yar xidhxidhka Xalanay isku gadi jiray.
Ayaanay? Ayaanay, ma maqlaysaa?
Aanu ka dhaansanay daa waxa waaye waa Yusuf.
Aniga Ayaanay, aniga hadda go'aan waxaan ku gaarayaaba ina adeer Dhulbahanta meel lagu haysta haddaa arko, dagaalku waaba gelayaa. Saacaddan waxay ka dambeeya Dhulbahanta la jira.
De waa walaalada shalay soo idinkii dagaalka nagula jiray.
Wallahi been ku sheeg maayo, Saacaddan waxay ka dambeeya Dhulbahanta la jira hadda kadib aniga.
Ka gala anytime gala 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 Dagaalka niya.
Ha, nimankaas Siciid Harti hadda wixii ka dambeeyo ina adeer waaba garab istaagayaaba aniga. Ha. Kii igu nici lahaa iyo kii igu jeclaan lahaa asaga jidhaa, iyagaaba garab taaganahay.
May waa sidaas.
Reerku waaba la iska dulminayaaba. Boqorkiisee baa meel fog lagu ogaaday. Ha, anigaaba meel fog liigu ogaadaybu. Karbaashkiyaa soo celinaya Siciid Harti.
Ah.
Cidda afka u kala qaado waan karbaashiyaa. Ha, hataa majarta ha noqdaan.
War waaye Sii daa, in yar baa ii hadhaybe.
Dhamayso, dhamayso, dhamayso walaal, dhamayso, dhamayso.
Ninka hogaanshe ay ugu qorantay hogaansha product, halkaa waad fadhi weyda, kun jeer baad degtay markii dadku hadlayeen, adoo moodaya in madaxa lagaa qaraacayo, qaraxii baad la qabsatay. Walaala, Israa'iil Netanyahu waa nin reer Sheekh Saxaaqo Araba, waa nin celi Arabo, dadka laaya weeye. Wixii usoo dhawaado uu wasaya, annaguna waan u qabanaynaa. Waxba commentiga Israa'iil ma walaalaatiin, annagaa kule intay walaala dhaaftay. Ninkaas waa Arab, sida waxu laaya maad arkin, waa Arabun, Arab soo gurmaday, soo sidii gaal wax xuma laayo weeye ninkaas. Walaa ninka Netanyahu waa nin landheera ah oo Araba oo Hawiyahana yidhi wasa. Imaka annagu Hawiye miyaanu caayi jirna? Maya. Isagaa nagu yidhi waxaas waa qashina, ha sheeganina, wasa buu yidhi. Ninkaas waa laandheere Arab walaal. Adna waxaad leedahay ma walaalaatiin? Walaalaba maxay jifo hoosan isku siinaybe? Waxaan ka baqanaya inuu Saleebaan noqdo. Innaa lillahi wa innaa ilayna raajicuun. Ninkaasu Hawiye, annaguna halkanaanu soo maydaan kibrin berigii. Dhulbahantahanaad maanta leedihiin waa idiin keenayna, idinkaa watay, waa idin naarayaan, annaguna halkanaanu idinka naaraynaa. Majeedhaan baa xaggaa idinka naaraya. Soomaaliya gudaheedana ligsaa idinku wasaya oo dirbaa idinku wasaysa oo Mareexaan baa idinku wasaya. Fudhufudhaa baad sheegteene, laangaab iyo laangaab ku dhalay. Waar waxaa laydinka kari la'yay carar miyaad ka jawaabtaan intaad fudhudhuq leedihiin? Waxaa laydin yidhi waar wixiinan yuslisiintiinan ayda aydu dhashay, waxaan miyaad raranaysaan mise waad u imanaysaan? Ma odhan kartiin waar annagaa soo soconno saa wax u baabiina. Waxaad leedahay Soomaaliya la joog Xamar. De Xamar Soomaali baa idinka qaaday walaa, laangaab baad ku noqotay. Ciyaalo Xamar kulligood waa ciyaalo gobol. Dadkan lagu leeyahay ciyaalo Xamar waa gobolo, xataa Isaaq baa ka mida walaa. Waa laydinku wasay, meel kasta waad ku baaba'deen. Waar gobol keliya ma lihidin, Xamar iyo Banaadir ma deganidinoo ma lihidino, majority baa laga yahay, dadka kale idinka majoritsan. Gobolkii xataa Hobyo, xaggii ma garanaysaa, Qoorqoor, gobolkii Qoorqoor hogaaminayay.
Bal ogaasha sii hal mar hadle.
Waxaad ka tihiin ha 30.5 baad ka tihiin, wallahi bilaahi. Waxaaba kaga badan suraaba kaga badan, wax kale iska daayo, suraaba kaga badan, wax kale iska daayo. Marka imanka balaayin baa ku tiri raggan waa 25,000. Waar waa 500 baa la yidhi, waxba idiin tari maayaan, ha la mariyo, iska daaya.